Markii shalay, maalnimadii shalay, ay isimada ku dhaqan xarunta ganacsiga ee Puntland Boosaaso ay soo saareen go'aan ku saabsan xaaladii baryahan dambeba ama maalmihii dambe ka jidhay waa magaalada ganacsiga ee Boosaaso, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ama shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhibteen aragtidooda ku aadan go'aanka isimada. Haddaba shacabka oo ka hadlaya arrintaas ayaa waxay u hadleen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax, Cabdiraxmaan Ilweyn ku magac dheer, waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto warkii saaka aan idaacadaha ka dhegaystay oo la yidhi isimaa ku sheekeeyey. Waxaan leeyahay warkaas war isimood ma aha. Wiilku wuxuu ka mid yahay dadkii la bedeli jiray. Waxaa la yidhaahdaa agaasime weeyaan la yidhi. Waxaa lala bedelay dad tiro badan oo idaacadahan ka dhegaysanayey, kuwa ka darajo sarreeya iyo kuwa lamida iyo kuwa ka hooseeyaba. Puntland laba ciidan ma laha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ka ah. Ciidamadeedu laba ciidamood ma kala aha, xeryaheedu laba xeryood ma kala aha. Waxaannu leenahay wiilku xerada ha banneeyo, ma laha. Wixii ciddii hadda sidaa ku sheekaysana waxaan u aragnaa maaragtay iskulayn Puntland inay isku laynayaan, uma aragnaa ciddii wax hagaajinaysa. Warqadda madaxweynaha baa saxa, hubka dowladdaa leh, ciidamada dowladdaa leh, xerada dowladdaa leh. Ina Diya Cismaan Cabdulaahi anigu aqinay xaggee kala yimid hubka? Waa hubkii ciidamada lagu maalgeliyey, cid kastaba ha bixisee lagu maalgeliyey weeye hubku, ma aha hubka iyo xeraduba. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faarax Cabdulaahi Cali Mire, ah degmada reer Buurtinle ka tirsan, haddana warkii shalay la soo saaray oo isimada ka soo baxay, hal waa taageeray in la raaco dikireetada madaxweynaha ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni, in la taageero waa taabacnay waana taageeray, laakiin waxaan ka soo horjeednaa taliyihii hore oo ciidamada BS hubka iyo ciidanka xerada iyo mushahaar joogtaa iyo $6,000 oo qaandhow ah ha la siiyo, waa ka soo horjeednaa. Dowladdu hal shaqo qaran waxay leedahay hal madaxweyne, inay laba madaxweyne yeelato ama laba ciidan yeelato ama laba dowladood noqoto looma baahna. Hadalkaa waa ka soo horjeednaa waana qaadacnay. Waa bilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle. Markaan runtii ra'yigayga cabiro go'aankii shalay ka soo baxay isimada gobolka Bari, runtii aniga wuxuu ila ahaa go'aan khaldan. Qofka bini'aadankaahi bashar maaha, waa khaldami karaa. Malaa'ig maaha, waa bashar, waa khaldami karaa qofku. Marka sidaa darteed aniga go'aankii isimadu soo saareen wuu ila khaldanaa, marka laga reebo in loo hoggaansamo dikreetada uu soo saaray madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo agaasimihii hore ee BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi ka qaaday xilkii una magacaabay agaasimo cusub Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Runtii aan isleeyahay waa nin shaqadaas ku fiican kana bixi kara. Qodobkaa marka laga reebo, guud ahaan inta kaleo ismadu ay soo saareen way khaldanayd, aniga sidaasaan qabaa. Waxaan ugu baaqayaa ismada Puntland, maadaama ay isma yihiin, waxaa laga rabaa inay Puntland aayaheeda horena isma uga talin jira, haddana iyadii baa laga doonayaa. Iska horkee Puntland ama laba dowladoodoo Puntland oo iska dhinac dhisan ma aanan filin ismadu inay soo saaraan. Sidaa darteed waxaan leenahay ismadu go'aanka ha ka noqdeen, raaligelina ha ka siiyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland. Go'aan ismeed maaha in hubkii Puntland argagixisada lagula diriraya leeyahay qof shakhsiya ha la siiyo. Arrintaa arrin aan taageerayna maaha haddaan shacabka nahay, waana ka soo horjeednaa. Ismaduna raaligelin ha ka bixiyaan hana ka noqdeen baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Magacaygu ah Cabdinaasir Cabdirasaaq. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir Buurtinle. Waxaan haddaan ka hadlo fikirkayga aan cabiro, shalay barnaamijkii odayaashu ay soo saareen oo waxa weeye ahaa war-saxaafadeedka ahaa, waxa la qaadan kara ma ahan, waxa shacabka reer Puntland u cuntami kara ma ahan, sababtoo ah waddanku dowlad buu leeyahay, laba dowladood ma leh. Waxa weeye xukuumadda uu garwadeen ka yahay Sida Cabdulaahi Deni waa waddanka xukunta. Waxaa loo baahan yahay dhismada Puntland in ay dowladda uga dambeeyaan shaqada ay leedahay. Waana salaamaya Daljir, aad u mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu Farxaan Maxamed Warsame, kuna nool degmada Buurtinle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idaacadda Daljir iyo wariyaasha Buurtinle. Haddaan fargakayga ka dhiibto waraaqdii ka soo baxday isimada Puntland qayb ka mid ee gobolka Bari, waxaan isleeyahay waraaqdaasu waraaq sifo saxa loo maray ma ahayn.
Maxaa yeelay waraaqdaas qaabka ay u qornayd oo aan u akhrinay waa arrin sharafta Puntland iyo amnigeeda iyo dowladnimada Puntland iyo jiritaankaba dhaawac weyn ku ah. Inkastoo nimanka waraaqdaas soo saaray ay ahaayeen isimo, weliba boqorku hogaaminayo arrintaas, waxay la tahay dee boqorku iyo ismadu malaa'ig maahana, waa bani aadam, way khaldami karaan. Anugu waxaan kula talinayaa inay arrintaas ka noqdaan, balosaysna ay ka bixiyaan. Sidaasaan kula talinayaa. Jawaabta ay ka bixisay dowladda Puntlandna waa jawaabtii ku habboonayd, maxaa yeelay dowladdu iyadaa mas-uul ka ah qarannimada iyo ilaalinta iyo jiritaanka Puntland, iyadaana wakiil nooga ah, waana ku taageersan haddaan nahay shacabka Puntland arrintaas. Isimadana waxaan leenahay isimadiidii baa tihiin, arrintaas khaladku waa dhacaa, malaa'ig ma tihidin, ka noqda, sharaftiinna ilaaliya, sharafta Puntlandna ilaaliya. Salaamu calaykum.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.